Wuxuu doonaya dadka deegaanku inay ku raacaan fikirkiisa ah inaa duulimaad la israaciyo Gadabuursiyo Ciise inta la isku geeyo, siduu uu isku dayey ee u suurtageli weyday oo lagu duulo Hargeysu wada. Isaguna waxaa imanaysa, waxaad arki doontaa iyadoo lagu soo duulay deegaano kamida deegaanada deegaan beesha Isaaq baa lagu duuli doonaa. Waxaa la odhan doonaa Guban State baa ku duulay. Waxaan fikirkan wadaayi waxa weeyaan waa jufada Ismaaciil Cumar waxa wada ee meeshaa degta unbaa wada fikirkan, iskana dhigaysa dhinacna inay dowladdii Somaliland la shaqaynaysa, xaggan kalena qaskii ka wada oo Muqdisho tegayay. Ma jiraan cid kale kuma jiraan dadkaa tiri socdeed arkaysi raggaa hadlayee dowladdu waxbay qaban le waa Ismaaciil Maadeeradii. Waanagii ka hadalnay Oktoobar bishii 10aad ee sanadkii hore na soo dhaaftay, shaqaaqadii ugu horreysay ka bilaabantay bishii hore na soo dhaaftay 10aad labadeedii bay ahayd. Waxay ka dhacday Zeyl Carruurta, ciyaalkii dhalinyaro la isku horgeeyey bishii saddexdeediina. Maalin kadibna waanagii ka hadalnay, ummadda fahamsiineen, nidhi hadday dadku ku noqdaan waraysigaas, waanagii nidhi ujeedka laga leeyahay meeshan waxa weeyaan Ismaaciil Cumar baa soo abaabulay waxani, ujeedka laga leeyahayna waxa weeyaan inaan la isku horgeeyo beesha Ciise iyo beesha Isaaqun bay ahayd. Arrintiina waxaa caddaymo waa kii ay yimaadeen caddaymo ka dambeeyey hadalkii aan nidhi waxa caddeeyeyba iyaga caddeeyey. Ismaaciil in adeerkii Cilmi, ninkii xildhibaanka ahaa ee baarlamaanka Jabuuti, waa kii afkiisa ka sheegay ee yidhi annagaa ka dambeynay. Cajiladiina waa tii wareegeysay, ummaddu wada arkeen. Tii kasoo gudub, waa kii ay dhacday inay isku dhacaan reerkii Gadabuursi iyo reerkii Ciise isku dhacaan, halkaasi ay dhimashiya dhaawacba ka yimiday. Arrintaa kadib haddaba tamaanta taagan ee u dambeysay waxa weeyaan gelinkan dambe waxaad moodaa inay xaaladii soo dafaysay oo dadkii kala joogsadeen. Oo waxa marka tan u dambeysay iminkee dhacday, labada marxuum ee la dilay ee ku dhintay ee lagu dilay ee la afduubay ee markii dambe la dilay bishan aan ku jirno iminka 19-keegii, 2 cisho ka hor baa la afduubay. Kadibna banaankaa lasoo dhigay 19-keegii bishan aan ku jirno, waa 3 cisho ka hor. Haddaba raggaasi iyo afduubay, waxaa afduubay markaan anigu waraystay, anu gaar ahaan markaan waraystay dadkii deegaankaasi, waxay yidhaahdeen anagu meesha maalintiiba dhowr gaari baa mara, waxa ka shaqaysta gaariyaha wadana waxay u badan yihiin reerka Gadabuursi, kuwa kaleba maxaa loo afduubi waayey bay yidhahdeen oo kuwan loo beegsaday. Ma jirto wax annagu aan afduubnay iyo cid aan anagu qabsanay oon dilnay ma jirto yidhahdeen. Wixii dagaal ku dhintay waa gooni, laakiin wax intaan dhexda u galnay aan qaadanay. Marka gaadhigaas iyo labadaa qof annagu shaqo kuma lihin. Waxay u badan tahay dadkaasi deegaanku waxay leeyihin wax laga abaabulay kooxihii ku xidhnaa Ismaaciil Cumar iyo Jabuuti ku xidhnaa inay abaabuleen oo ujeeddo gaara laga leeyahay bay yidhahdeen weeyaan. Markaa taa kasoo gudubtid, waxa ku tusaya taasi inay tahay wixii ay sidaa tahay waxaad ku arkaysaa 19-kii baa bannaanka lasoo dhigay meydkii labadaa qof. Markii meydkii oga lasoo dhigay bannaanka labadaa qofi, Allah u naxariistay labada marxuum ee Gadabuursi, waxaa hadlay bisha 20-keegii, waxaa waraysi bixiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Muuse Bucul Booq la yidhaahdo, waa wasiir ku-xigeenka xidhiirka golayaasha Somaliland, iyo waxaa hadlay ninka la yidhahdo Daahir Axmed Jaamac Buraale oo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdala ayaa hadlay oo waraysi bixiyey. Videogiina waad haysaabo ay arrintaasi ka hadlayaan. Raggaasi waa rag Ismaaciil Cumar ay isku jufo yihiin hoose oo isaga ku xidhan, toos bay ugu xidhan yihiin Ismaaciil Cumar iyo ninka ilaalada madaxtooyada Jabuuti Maxamed Jaamac bay ku xidhan yihiin. Waxa kale ku xidhan yihiin ninka korontada Jabuuti hayste la yidhaahdo Jaamac Cali Geele, Ismaaciil Madeerkii bay ku xidhan yihiin. Marka raggaasi waa rag nidaamkan meesha haystay Jabuuti toos ugu xidhan, maxay xaggaana laga biiliyo weeyaan raggaasi. Markaas labadaa nin baa hadlay, waxay yidhaahdeen waa 20-kii bishay hadleen, waa maalintii banaanka meydka lasoo dhigay dadka maalin ku xigtay hadleen. Waxay yidhahdeen arrintaasi waa ka xunnahay wixii dhacay. Hadalkooga markaad u fiirsatid waad arkaysaa hadal munaafaqadeed inuu yahay. Dowladdu tallaabay ka qaaday, maxay baa laga qabani, waa la qaban dadkaasi, ciqaab baa la marin bay leeyihiin. 21-kii bisha iyadoo baaritaan dowladdu ay waxayn, sababtoo ah dad baa lagu dhex dilay dowladdii Somaliland, waa wasaaradda cadaaladdu inay baaritaan samayso, ay u dirsatay bilayska iyo ciidanka jooga meesha oo baaritaan la sameeyo. Waxaad arkaysaa inaana loo jeedin in la baaro dembigii dadkan wixii gowracay laayay ee dariiqa dhigay lama baarayn, ee ujeedo dadkan weerara xumaan abuura. Maxaa dhacay? Markiiba bulshada waxa qayliya, anagu seen ku ogaanay arrintaa, barihii bulshada ayay soo galeen qolooyinkii Ismaaciil Cumar uu adeerka u ahaa ee dibadda joogay, sida Xasan Amari iyo ninka la yidhaahdo iyo kaloo Sucaad la yidhaahdo uu adeer u yahay. Kooxa caynkaasaa soo galay barihii bulshada oo qaylaya, Isaaqii baa dadkii laayay, ka caay bu'da ku hayaa soo galay. Tii markaad kasoo socotid haddana waxa dhacay warqad baa soo baxday laleeyahay ogaaskay ka soo baxday oo ay leeyihiin waan u aargudi doonaa laleeyahay, oo Somaliland baan ka aargoyn doonaa laleeyahay. Warqaddii markaan ka daba tagnayna waxay noqotay wax ka soo baxday madaxtooyada Jabuuti oo laga abaabulay ciidanka madaxtooyada Jabuuti laga soo dhex abaabulay noqotay. Tii haddana ka gudub, maanta waxa dhacday oo amar la siiyey xildhibaanadii beesha Ciise ugu jiray golaha baarlamanka ee Muqdisho oo Ismaaciil gacanta uu ku hayo. Taa Cidba ay ku maransan tahay ma waa la wada garanaya. Ismaaciil baa gacanta ku haya ragga, isaga abaabula meesha dhigtay. Annagu markii la abaabulayey Farmaajo uu joogay ee xildhibaanada la sameynayey, waxaan isku daynay inaan xildhibaano annagu ay Ciisuhu iska soo xuleen, reeraha Ciise iska soo xuleen, inaan geyna halkaa. Way noo suurtageli weyday. Culays dagaal baa nagu qaadayba. Waxaa la yidhi waa la codaynaya, Ciisaha Muqdisho joogaa codaynaya. Waxaa codeeyey wuxuu odayaal Abgaalay, wixii meesha wada joogay codaynaya, Hawiyey wada ahaayeen dadkii codaynaya, Ciisaha laga dhigayay. Marka waxa waa wuxuu isagu iska abaabulay raggaana isagaa. Raggii waxay ku dhawaaqeen meeshaa joogay iyo xildhibaanadii joogay, dumarkii, raggii, waad aragteen maanta baraha bulshada waad ka aragteen Guban State. Waad arkaysaa amar waxaan oo dhan inay tahay shabakad ku dhex samaysan dadka Guban State ay ku dhawaaqeen. Miyay ka timid dadkii deegaanka Ciise deganaa, Guban deganaa ama Awdal masalal deganaa miyay ka timid? Maya, kama yiminin. Waa waxay Ismaaciil ka yimiday, isaga uu ragga amar siiyey. Hadday sax tahay waxaanay Guban State ka tahay dhab, dadka deegaanka horta lala shiraa, dadka deegaanka la weydiiyo: "War, waxaan maad rabtiin inaad ka go'diin Somaliland?" "Maya, waan doonaynaa." "Ma doonayna," odhanayaan. Marka iyagaa laga wargaadhaa. Waxaan inay tahay wax abaabul la samaynayo, ujeeddo iskale oo meel u socota, sidaa baad ku garanaysaa. Dadka deegaanka cid la tashatay ma jirto oo waa la iska wada ogyahay. Telefoon baa loo diray Muqdisho, ku dhawaaqa un baa la yidhi. Kadibna iminka waxa weeyaan ujeedkuna waxa weeyaan sidii dadka deegaanka ee beesha Ciise iyo Isaaq, sidii aan horey u sheegnay, madaxa la iskugu gelin lahaa weeyaan fitnad loo dariiqa waxaa lasoo dhigay ragga waa 19-kii bisha baa lasoo dhigay dariiqoo la ogaaday dadka inaa la dilay. Marka waxa weeyaan iyagu waxay hadleen bisha 20-keegii bay hadleen, waa 24 saacadood kama soo wareegin markay hadlayaan. Goormay dowladda Somaliland baadhay ee soo ogaatay inay raggaa tahay? Goormay ogaatay? Ma jirto, cidba ma baadhin, cid baadhay ma jiro, cid ka tidhi dembi baana lagu haystaa raggaasoo arrintaa baana lagu cadaynaya waryahay ka garbaxa tiri ma jirto. Siyaabo badan bay arrintaa loo baari karaa oo dowlad weyn wuxuu dowladduna nidaamyo badan ay wax u baadhay leedahay. Somaliland oo dhan baa hubka la wada haystaa oo reer kastaba hub buu haystaa Somaliland, oo maanta lama odhan karo reer unbaa gaar hub u haysta. Ragga dhintay mid baan anu iminka gartay markii lai sheegay, waa deegaanka, waa reer ku yahan garanaya, jufada hoose u yahay baan gartay ninkaasi. Kuwa kale ma wada garanayo, dadkoo dhan ma garanayo, laakiin ninkaa nin baa jira halkan dibadda jooga, Faransiiska ay fahmin yihiin baa ay isku reer yihiin baa jira oo ilmaadeera yihiin baa jira, waa dadkii deegaanka oo wax isku yihiin baa jooga. Dowlad baa maamusho, annagu waddanka gacanta kuma wada hayn karayna, mana odhan karnana meesha gacantaan ku wada hayna annaga amnigeyga sugayna ma odhan karno. Ciidanka dhan dhex socda, cidna ciidanka ma weerarayso, kamana hortagno, waxaan uga hortagaynin amnigay sugaan. Waxa weeyaan waxaa ka dhex shaqaysta rag baa ka dhex shaqaysta, waxaana loo malaynayaa ragga inaa lagu dhexayay. Waxaa jirta meel aan meesha ka dheerayn, Indhabiraaley, oo xidhan oo shabag ku xidhan baa jirto. Maxamed Jaamac uu leeyahay, ninka ilaalada madaxtooyada, xidhan tahay, ciidan baa ilaaliya, rag reer Jabuuti ka yimaadaa ilaaliya, dadka deegaanku ma ilaaliyaan, ma dhex galaan, waa ka mamnuuciga. Marka dowladda Somaliland meesha waa inay gashay baadho ay ogaato wixii ka dhacay meesha ayay yahay. Qorshihiisu horta waa maxaa yeelay dadka deegaanka iyo Ismaaciil waa la isdiidan yahay. Waxaa la isku diidan yahay Ismaaciil siduu doonayo, dadka deegaanku siday doonayaan labay kala tahay. Isagu wuxuu doonayaa dadka deegaanku inay ku raacaan fikirkiisa ah inaa duulimaad la israaciyo Gadabuursiyo Ciise inta la isku geeyo, siduu uu isku dayey ee u suurtageli weyday, oo lagu duulo Hargeysuu wadaa isagu. Fikirkiisu waa taa isaga oo qalalaasa la geliyo oo laga abuuro, uu adduunka ka dhaadhiciyo inay meeshan inaan nabad ahayn oo qalalaas ka taagan yahay oo dhibaato ka taagan tahay uu ka dhigo oo sida Muqdishoba ma dhaanta uu yidhaahdo iyuu doonayaa, ma garan. Buggii Xer Ciise waxaa lagu iloobay arrintii waxay noqotay sidii aan sheegayna unbay noqotay. Ujeedkani nin baa lahaa dan ka lahaa meesha markii horeba, ninkii unbaa iminkana wada fidnadii. Waxa iman doonta iminkana dadka waan usii sheegaynaa, waxaa imanaysa, waxaad arki doontaa iyadoo lagu soo duulay deegaano kamida deegaanada deegaan beesha Isaaq baa lagu duuli doonaa. Waxaa la odhan doonaa Guban State baa ku duushay. Waa Guban State isagu Muqdisho kaga dhawaaqay unbaa ku duuli doonta meelahaas oo kooxa uu hubaysan isagu samaystay baa kusoo duulaya. Ujeedkuna waxa weeyaan uu ku dadaalayaa ninkaasi inay ilow ila dagaal dhaco, maxay ahayd, Ciise iyo Isaaq u dhaco. Kaasi hadduu dhaco, reerka Gadabursi wuxuu ku qasbanaanayaa inuu raaco, muxuu ahaa, inuu Ciise raaco ku qasbanaanaya, sababtoo ah Ismaaciil wuxuu odhanayaa: "Anaa intaaba niga hor joogo wax nilahayee, waa inaad raacdiin, xaggan raacdiin," buu leeyahay. Odayadoodii in badan buu gacanta ku hayaa. Waxba inaan isku sheegi ragga siyaasadda ku jira. Shabakadan aad arkay sida ku dhex jirta dowladda Somaliland ee Ismaaciil Mar la shaqaynaysa, Ciise uma ragga abtiyaalaha Gadabuursida ku jiraan, waan isku ognahay. Marka waxa weeyaan shabakadani uu Ismaaciil gacanta ku haya markaasi inuu si u hirgeliye u shaqayni karto waa inuu dadkan deegaanka uu madaxa isku geliyo. Halkii bay dhaafi laadahay fikirkii arrintii ugu horreysay ee ay dhigeen bay dhaafi laadahay. Horta Gadabuursiya isku dhifta Ciise bay dhaafi laadahay, magaran. Marka dowladda Somaliland waxay ku qasban tahay inay dhex gasho dadkan, waxaanay ogaatay baadho ay shabakadana ka shaqayso haddee toole, sababtoo ah mar kastaba haddii shax caynkaasa loo dhigo, waxa markhaati u ah arrintan sheegayna inuu Ismaaciil ka dambeyn, waxa markhaati ku ah waxa maanta ka dhacay Muqdisho, Guban State baa lagaga dhawaaqo ood aragtay. Weyaan waa fikirkan ku sheegaya unbay wadaan Ismaaciil Cumar oo waxa weeye raggaas waxaa la yidhahdaa Ina Duudaaliya waxankaasaa la yidhahda ninkaasi, oo aabii wuxuu ahaanaya oday deegaankaas Eylac iyo degayay buu ahaa. Waxa Ismaaciil Cumar waxaa la yidhahda reerkooga hoose Bahfur labe Bahfur weeyaan ninkaana. Ismaaciil Cumar bay ilmaadeer yihiin baa dhowr oda isku tirsadaa ninka hor socda odayadaasi. Ina maxay Ducaaliya, ina Duudaaliya waxbaa la yidhahdaa. Marka waxa weeya ninka aad sheegaysid imikadan baan arkaya isagoo hadlayoo lahaa Somaliland baa weerar nagu soo qaaday, wax inkaasale baan arkayay. Marka fikirkii uu socday ninkaasi markii horeba Muqdisho ee qalalaase geli Somalilanda uunbuu wadaa. Waa fikir isagana u gaara. Waxay dadka deegaanku iskuma wada raacsan arrintaasi. Ciisahan kuu sheegaya deegaanka markaan kuu sheegay ciise halkaa dagaayey iskuma wada raacsana fikirkaasi. Waxaan fikirkan wadaayi waxa weeyaan waa jufada Ismaaciil Cumar waxa wada ee meeshaa degta unbaa wada fikirkan, iskana dhigaysa dhinacna inay dowladdii Somaliland la shaqaynaysa, xaggan kalena qaskii ka wada oo Muqdisho tegayay. Ma jiraan cid kale kuma jiraan dadkaa tiri socdeed arkaysi raggaa hadlayee dowladdu waxbay qaban le waa Ismaaciil maadeeradii. Ninka ciidanka Somaliland kaxeeye weeraray dadka isagoona la sheekaysan waxba weydiin weeraray waa Ismaaciil naadeerkii ee fidnada abuuray. Ninkii Saylac ka abuuray fidnada Cilmi waa Ismaaciil naadeerkii. Kan iminkaan ka hadlaynee Muqdisho tegay odayada kaxeeye waa Ismaaciil naadeerkii. Haddaad eegtidna deegaanka waa lagaga badan yahay dadkii kale oo dhan. Maxaa loo arki laayahay? Waxaan waa shabakad iyagu ay wataan, ay doonayaan siday doonayaan inay ugu horgasho. Iminka dhibta weyn oo taalla meesha ay ku qasbaysa arrintanna waxa weeyaan imashada Israa'iil ay timidana farahay ka baxday arrintii. Aqoonsiga ay siisay Somaliland Israa'iil farahay ka baxday, oo waxa weeyaan maxay ahayday wixii horey wadeenba wax ka daran baa yimideba. Waxay arkayaan, waxay u degdegayaan iminka ay khaladadan u waxaynayaanna wixii baa xawli ku socda oo haddeed faroogo inay ma qaban kari waayaan ay suurtagal tahay.